Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. Insha Allah channelka haddaa aragtiin like saara insha Allah. Maanta waxaan rabaa, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, buskud inaan sameeyo. Buskudkana aan ku sameeyo caagagtaaniito yaa dukaamada oo waxaa laga helaa meelaha oo waxyaabaha lagu gadgado oo meelaha baanlayaasha iyo waa fahmaysiin. Yaa waxaan tan ugu sameynayana waxay tahay inaa, maxay ahayd, dadka ay u fahmaan inaa wax kasta lagu sameysan karo buskudka oo makiino aysan u xayirnaanin. Yaa makiino waa tanaa, waa ii taalaa. Yaa laakiin waxaan taas idin tusaa inay wax kasto haddaa kan haysanin xataa dhib ma laha. Kan camal kan yaa oo saas camal waa ku gooyhee, meel kastoo ku sameeyhee. Buskudka nooca aa ka dhigato uu yahay, haddaa rabto waa fidine, waa googoyne, dhib ma jiro insha Allah. Marka waa kanaa, saddex xabo ukun waaye, nuskiilo le la sameynaa, half kg la sameynaa. Saddexdan ukun okay waa, maasha Allah. Ila socda marka say sheekada noqoto. Waatana dadaa waxay aaminsan yihiin haddayna makiino haysanin inaa buskud la suubi karin. Makiinada yacni macaan iyo qaraar iyo maka dhigayso, just design lay u sameyhaysay. Marka taas ogaada, qalbigiina qeyr u sheega, waxaa heshiin ku samaysta. Waatana saddex xabo ukun waa ku shubay. Waxaan ku daraa rubac sokor. Nuskiilada waa rubac sokor waaye, yaa 2.5 gram waaye, macnaha 250 gram. Kana waa kana, waxa waaye cardamom, waa ujeediin, heel shiidan yaa kisaa looga daraa. Okay, tanna waa tana vanilla, vanilla sugar ay dhahaan. Marka insha Allah waxaan dhanba isku dah male, waa la isku shubaa, waa la dubaa bis waaye. Waa kana subag waaye, subag butter ghee, butter ghee waaye, subag waaye. Yacni waa taasaa, 100% original waaye. Marka half half koob uu rabaa, half koob nuskiilada half koob waaye, maasha Allah. Marka insha Allah intaana isku walaaqaa, waa intusaa sida ay noqoto. Tana waa butter, sokor yaa iyo subag iyo carcarfisadii wixii ahaay. Marka waa taasaa, saasay tahay yaa. Marka waxaa noo dhiman waa kaas, maasha Allah. Waxaa noo dhiman baking powder, waa taasaa, macnaha waa tanaa qaadada yar. Markasta waa idin sheegaa, yaa iska luxlux, haddii kale meesha qaado yar aheyd qaado weyne isku bedelay, xisaabkasoo kugu saxmo. Yaa waa kaasaa, qaadada yaraan ku daray oo weli aad aan u buuxin. Marka waa kaas. Marka insha Allah waa aragteen, waxaan waa aragteen. Marka burkaan cabirahaynaa, burka yaa plain bur waaye, burka aan kicisada lahayn waaye. Waa kaasaa, noocuu ahaado, dukaanku ahaado, dhib ma laha. Plain le, as long as plain uu yahay okay waaye. Macnaha waa kaas. Waa kaasa, 500 waaye, waa ujeediin yaa, 500 nus kiilo waaye, half kg waaye. Marka insha Allah marka.
Waa arkeynaa sida aan yeelno. Waa kana. Okay, dhib male. Waata. Nuskiilada inay la ekaato waaye intaan isku dardarnay. Marka insha Allah waxba lagama reebayo, waa lagu daraa kulli. Haa, waa kana. Marka intaana la isdhexgelinaa bas waaye. Kabacdina inay isla ekaadaan waaye, ay sax noqdaan. Qaadkan waa ka tuuraa, gacanteydaa soo dhaqanaa, aan gelinaa. Haa, waatanaa, gacanteyda waa soo dhaqday. Marka insha Allah waa isdhexgelinaa. Butter haddii aadan haysanin, yaa oo subag haysanin, saliidaa ku samay kartaa, sunflower oil waa ku samay kartaa, vegetable oil waa ku samay kartaa insha Allah. Butterka kaloo caadiga waa ku samay kartaa, ku oo dukaamada lagu gado aa jiro oo buskudka uu ku masawiran yahay, yaa waa ku samay kartaa. Wixii kaa hor imaado, time ha iska dhumin insha Allah. Waatana soo ula ekaada, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kana, waa ujeediin soo iskula ekaaday, yaa wixii dhan say iskula ekaadeen waa ujeediin, maasha Allah. Yaa saxanka xataa horle loogu tirtiraa, inuu nadiif noqdaa la rabaa saxanka. Waa kaas, maasha Allah. Marka subagii hiray aan xoogaa kor ugu shubaa, yaa subagii dhalada bakeeriga aan ka shubay ku harharay aan korka uga shubaa. Marka insha Allah waa arkaynaa sida aan sameyno. Saliidaan marinaa. Haddaa xaansho haystid waa saaro kartaa, laakiin ani xaansho ma saarayi, yaa dadka inay qofkii aan xaansho heli karin sidoo wax yeeli lahay camal aan u dhaqmooyaa. Yaa xaansho haddaa haysanin dhib male, waata haddaba waa lagu sameynayaa xaansho la-aan. Marka insha Allah kulligiin waa mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin iyo channelka saa kor ugu qaadiin, maasha Allah. Saas ku socda, yaa. Laakiin waxaa jira dad badan aan weli, maxay ahayd, ifiirsado aan subscribe saarin. Ayagana waxaan ka codsanahay inay naga mid noqdaan, raalli ahaada, inay naga mid noqdaan aan jeclaa lahay, maasha Allah. Yaa waatana. Markii aad fidihaysid sidii maxanaa sabaayad camal ma aha, wuu go-go-ah because subaga badanaa ku jiro. Marka waxaa u fidihaysaa, yaa saan inaa u fidiso geedkan jaleeci, haddana sida kale u jeedi, saas ku fidi, haddana dhinacan asama jaleecsamayo. Ma haddii la qaado la dhigo waa go-go-ah, ma fahantiin? Yaa saas tartiib dhinaca kale usoo jeedi, saan usoo yeel, saan marba dhinac u jeedi geedkan ah wax ku fidihayso. Yaa marka caagan ku samaysaysa saas waa insha Allah. Waa inaad maxay ahayd kan wax lagu kor fidiyo aa ku kor fidisaa, aad jajaleecisaa, aana sisintaa, maskaxdaada dabaraac, qalbigaada dabaraac. Yaa waa kaasaa. Geeska ka bilow, saas ugu wad, saas ugu wad, maasha Allah. Foornada waa shiday 15 ilaa iyo 25, yaa 180, 15 ilaa 25, 180. Marka saas yeela insha Allah. Waa kaasa camal oo faliiq maayo oo saan inta loo qabto kor loo qaadayo ma ahan. Markii aad ka dhex bixihayso waa inaad xoogaa xoogaa soo goostaa oo saas uga dhex bixisaa, ma fahamtiin? Because subagaa ku jiro waa ka duwan yahay sabaayadda iyo waxyaabaha kaleeto oo dhaqsi lagu samey karo oo la qaaqaadi karo. Marka saasaa uga googoosahee, yacni tartiiba uga baxsahee, maasha Allah. Yaa markaa qaadaysana asa xataa tartiib usii qaad. Waa kaas, waa kaasaa. Yaa maasha Allah. Foornadan geliyaha 180, 10, 15 ilaa 25, 180, 15 to 25. Gabartii aan makiino haysan, cawada laga bilaabo Insha Allah. Yaa wax kasta ay haysataa ku samayso. Caaga caanaha daboolkiis ku samey, wax kasta ku samey. Adi waxaa ku muhiima inuu buskudka qasan yahay oo sax ku yahay. Macaanka macaanki lee waa haddaa kan ku samayso iyo haddaad kan kale ku samaysaba. Yaa size-kana markii aad suubihayso buskudka, sizekiisa isla ekaysiy, insha Allah. Yaa taas camal, taas camal, saasaa la rabaa. Waa fahanteen? Caagana ha kor saarin lee, ku gooy. Ha kor saarin ee saas ha ku dhihin, ciyooba ha ka tegin. Ku gooy, ku gooy, saas ugu gooy, ha go'o. Yaa saas wuxuu yahayba, caaggaa haysatid iyo waxaa haysatidba inaad ku goysaa lagaa rabaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah buskudka markaa fidihaysid, yaa koona xoog ha u fidinin, koona kistoo ha fidinin oo butac butac yoo kaa naqanin, because dhib ma lahan si haddii loo fiiriyo, laakiin dhibay leedahay haddii si loo fiiriyo. Haddii foornada aa geliso, kan xafiifka ah oo aad aa u fidisay ciyoobo bislahaa, kan kaleetana xoogaa ku jiraa. Marka haddaa birtaan oo kale isla saarta, hal butac iyo hal xafiif ah, yacni waa fahmi kartaa waxa ka dhalan karo. Marka careful, sizeka isla ekaysii. Yaa markasta isla ekaysii, ama xafiif ka wada dhigo ama maxay ahaytoy butac ka wada dhigo, insha Allah. Wax degdeg ah ma jirto. Saas markaa dhahdo, saas dhahdo, kastoo kiskisaa u wadaba. Yaa haddana dhinaca kale u gedi. Waa idiin sheegay, wareeji, haddana dhinacan kale saas uga. Marka insha Allah kheyr. Haa, waa kana kii ugu dambeeyey waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaa in channelka uu ku jiro xalwo oo step by step ah. Yaa Um Maxamed waa ogtihiin, hadday wax sharxayso si step by step ay kugu sharaxdaa oo easy ahaa ku jirto. Marka sanadka hor aan soo geliyey, laakiin haddii aa maxay ahayto ku qortiin Um Maxamed xalwo, yacni waa arkaysiin. Soo booqda insha Allah. Waxyaabo kalena waa soo geli doonaa insha Allah. Wax kasta way qaaloobeen hadda, waa la socotiin. Marka dhaqaalahaada ka feker, dantaada ka feker, wixii aa walaaqi karta walaaqo. Yaa maasha Allah. Waa kuwaan, waa soo baxeen labo. Yaa Soomaalida waxay dhahdaa, "Wahsi wiilku lama koriso." Ha wahsanina, waxaa samayn kartiin sameeya insha Allah. Wax yaraan sugaa, ha qaboobo, waa soo daadinaa insha Allah. Waa kanaa buskudki, muskiiladii intaanay naqatay, maasha Allah, ma la qaadi karo. Yaa waa kaasaa, maasha Allah, qararamlo waaye, buskudka qacqaac dhahaay waaye. Waa kaas day, maasha Allah. Inta lagu daro waa ogeedeen, wixii laga sameeyey waa ogeedeen kulligiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like badan hala saaro insha Allah.